Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV. Wararkan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn Villa Soomaaliya iyo sidoo kale madasha samata bixinta ee mucaaradka oo lagu ballansanaa 3da bishan Julaay kulanku inuu qabsoomo. Waxaa jira xiisad ku saabsan qabsoomidda kulankaas, cidda ka qaybgelaysa iyo sidoo kale qorshaha Villa Soomaaliya. Warbixin hordhac ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Waxaa aada u faafay in guddoomiyaha gobolka Banaadir Genaraal Mungab shaqada uu ka ceeriyey ku dhowaad 1000 qof oo mushaar ka qaadan jira gobolka Banaadir, qaarkoodna aysan shaqo qaba jirin oo dalka dibaddiisa ay ku maqnaayeen. Ma kula tahay lacagtaasi 1000-ka qof in ka badan laga jaray oo loo diiday in loo diro in la sii doono shacabka Soomaaliyeed? Ma kula tahay? Warbixin arrintaasi ku saabsan oo aad u muhiim ayaan faahfaahin doonaa. Horjoogihii ugu weynaa kooxda Shabaab ee dhaqdhaqaaqa labada gobol ee Hirshabeelle oo lagu dilay gobolka Shabeellada Dhexe, ciidanka deegaanka oo garab ka helaya ciidanka qalabka sidee xoogga dalka ayaa halkaasi ku dilay. Magaca horjoogaha, qorshaha uu ku howlanaa iyo xogta laga helay ayaan soo gudbin doonaa. Iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka xanaaqday su'aal la weydiiyo ku saabsaneed maxaa idinka qorsho ah dagaalka Al-Shabaab. Wasiirkii amniga Soomaaliya ayaaba caroodayba oo gacan ula baxay dadkii su'aashaasi weydiinaya. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa qaybtan. Akhyaarta qiimaha badanow, mar kale habeen wanaagsan, fiid wanaagsan. Waa 1da bisha Luuliyo 2025-ka. Waxaan ka soo laabanay maalmihii dabaaldega, caawana waxaa dib loogu laabanayaa arrimihii hore ee Soomaalida lagu yaqiina. Soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeena, daawadayaal, 3da bisha Luuliyo oo biri iyo beri damba yacni ay naga xigto kaliya. Waxaa lagu ballamay in dib la isugu soo laabto oo go'aan laga gaaro arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Laba qodob ayaa ugu waaweynaa qodobada isha lagu hayay: waa doorashada iyo dastuurka. Waa labada qodob ee Soomaalidu ay heshiiska ku ahayd ee xilli walba oo la gelayay crisis siyaasadeed iyo mid doorashaba. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud siyaasiyiinta mucaaradka wuxuu u sheegay in ay doonaan inta ka maqan gogoshaasina la ballaariyo, go'aankaasna uu noqdo mid muhiima. Yay yihiin dadka maqan? Waa mucaaradka ka maqan dowladda ee sida xubnaha musharaxiinta ah ee hoggaanka dalka u taagan iyo sidoo kale ee maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Warbixinno aan helnay oo warbaahinta Suldaanka TV ay heshay ayaa waxay tibaaxayaan in aysan jirin shakhsiyaad kale oo la helay inay gogoshaasi yimaadaan. Dan iyo Madoobana waa diideen fariimihii loo diray. Sidoo kale Farmaajo oo la filayay in isaguna dalka soo gaaro ayaa dib u dhacdaa laleeyahay gogoshaasi. Marka laba mid: inay dib u dhacdo iyo in intii shalay ka qayb gashay iyo in dowladdu ay soo xulatay ka qayb galaan ayay u badanta waay. Dhanka kale markaan eegno, daawadayaal, warar kale soo baxaya dhowaan, sida wararkeeni maanta aan ku sheegnay, waxa la shaaciyey madal muxaafad ah oo lagu sheegay Madasha Hore u Socod oo Cali Maxamed Geedi uu guddoomiye u yahay, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Sida warbixinada hoose aan ku hayno, madashaas ayay dowladda dhexe Soomaaliya doonaysaa inay ku casuunto gogoshaas oo ay ka soo qayb gasho. Waa dad Soomaaliyeed oo mas-uuliyiin xilal soo qabtaya oo mudan in la casuumo, laakiin maxaa la isku haystaa? Waa su-aashu. Ma waxaa la isku haystaa shirka, mise waxaa la isku haystaa waxa is haysta ma mucaaradkii madaxweynaha mise? Su-aashaas ayaa u baahan jawaab iyo qiimeyn dhab. Dhinaca kale, siyaasiyiinta mucaaradku kulamo ay yeesheen labadii habeene lasoo dhaafay oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxay ku go'aamiyeen qodobo ku saabsan in madaxweynaha Soomaaliya gogoshaas uu weji cusub u yeelayo, lagana aqbali karin qorshahaas in sidii lagu ballamo wax ka duwan miiska lasoo saaro. Taasina waa dood cusub, waxaana suurtagala isbeddel inuu ka yimaado. Dhinaca kale, guddi loo xil saaray arrintaas oo guddoomiye u yahay wasiir Xasan Macalin ayaa wada dhaqdhaqaaqyo xooggan. Waxaa wararka hoose muujinayaan in guddigu ay ku howlan yihiin sidii loo xooji lahaa gogoshaas qabsoomideeda 3da bisha Luuliyo. Sidoo kale in go'aan laga gaaro ajendayaasha iyo aragtiyada Ku saabsan qodobada qaar, waa sida wararka hoose iyo warbixinada warbaahinta Suldaanka TV helayso ay tibaaxayaan. Waxaa jira marka culays ku saabsan qabsoomidda gogoshaas iyo sida ay ku qabsoomi karto. Dibudhac waa imaan karaa, waa suurtagal. Wixii ku soo kordha soo waan eegi doonaa. Mucaaradkuna Muqdishoy ka wadaan kulamo iyo sidoo kale wada tashi arrintaasi ku saabsan, iyagoo doonaya go'aan mida inay soo saaraan haddii shirkaas uu qabsoomi waayo iyo haddii uu qabsoomaba. Madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntlandna sida muuqata way ka cudur daarteen guud ahaanba. Sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya arrinta Jubbaland, gaar ahaan guddigan, waxaa la leeyahay waxay ku doodayaan Axmed haddii uu doonayo inuu la heshiiyo Xasan Sheekh Maxamuud, dib ha uga laabto doorashadii uu galay bishii Nofembar ee sanadkii tegey 2024-kii, yacni ha la mid noqdo hogaamiyaasha hadda ku jooga kursiga muddo kororsiga rabitaanka Villa Soomaaliya ah. Arrintaasi marka ma tahay dan? Jawaabtu waa may. Waa hagaag. Dhowaan waxaad la socotaan warbaahinta baraha bulshada in lagu faafiyey qoraallo iyo muuqaallo muujinaya guddoomiye Muungaab ayaa wuxuu sameeyey arrin cajiiba oo la leeyahay way fiican tahay qof aan mudnayn in la siiyo mushaar, yacni in laga jaro way fiican tahay. Sidoo kale qof aan u soo shaqo tegin dalka iyo dadka Soomaaliyeed waxaa ka habboon mushaarkii uu qaada lahaa isagoo qurba jooga in la siiyo hooyada qoraxda joogta iyo wiilka dagaalka ku jira ee nabadiidka la dagaalamaya. Laakiin su'aalaa taagan, sida la ii sheegay, weliba xog xaqiiqo ah aan soo ogaanay, mushaarkaasi laga jaray ku dhowaad 1000-ka qof waxaa lagu qoray in ka badan intii oo kale ayaa lagu qoray oo guddoomiye Mungaab uu keensaday isagu oo dhinacyo kala duwan leh. Qaarkood waa la taliyaal, boosaskii raggii hore laga ceri ayaa lagu qoray. Qaarkood waa wariyaal, qaarkood waa shakhsiyaad warbaahinta wax ku qora oo yacni qoraayaal ah. Qaybo sidaas ayaa mushaarkii loo qaybiyey. Sida la ii sheegay, mushaarkii ma noqon filashadii laga qabay ku saabsanaa in dib loogu celiyo. Hadda guddoomiye afkiisa wuxuu ka sheegay dhowaan in mushaarkaas dib loogu celi doono dhismaha caasimadda. Haddii lagu yidhahdo 1000 qof ayaa waxaa laga jaray mushaar, mushaarku midba si isugu jira, mid waa la taliye, mid waa yacni wuxuu ka tirsan yahay waax, mid wuxuu ka tirsan yahay hadba sida yacni loogu qoro weeyaan. Tusaale marka meesha ugu yaraan ka soo qaadaynaa waa $1000 aan ka soo qaadaynaa. $1000 oo lagu dhifto 1000 qof waxay noqonaysaa $1 milyan weeyaan. $1000 ayaan ka soo qaadnay meesha ugu yar. Dadka qaar 5000 ayay qaadanayeen, qaar 4000, qaar 2000, kan ugu yaraa $1000. Meesha ugu yaraan ka soo qaadna marka waa $1 milyan. Haddii la yidhahdo yacni lacag weyn bil walba ha la bixiyo, halkaas milyan bil walba waxaa lagu samayn karaa sanad haddii la yidhahdo 12 bilood ee waxay noqonaysaa 12 milyan oo dollar. Sida marka la ii sheegay, lacagtaas ee guddoomiyuhu uu ku faanay in laga jaray shakhsiyaad dhowrkii sano lasoo dhaafay qaada jiray oo mudnaan aan ku qaadan jirin, laakiin yacni kaliya uun guddoomiyaashii gobolka soo wada maray ay ku qoreen oo iyagoo yacni shaqo aan dadka iyo dowladdaba u hayn mushaarkaasi iska qaadan jiray ayaa laga saaray. Dabadeed halkaas ayaa lagu bedelaa layidhi, siduu guddoomiyuhu yidhi weeyaan. Laakiin waxaan ogaanay intii in kale oo la mida in lagu qoro guddoomiye uu keensaday isagu. Taasi marka ma tahay gar oo ma tahay xal? Soo kama dhigna jugjug meeshaada joog ama kud ka guur ee qanjo u guursoo kama dhigna. Guddoomiye Munga ballanta uu qaada haddii uu ka dhabeeyo waa fiican yahay, wax wanaagsan weeyaan in lacagtaasi lagu celiyo dadka masaakiinta ah, canshuur bixiyaasha laga soo qaado, in iyaga wax loogu qabto, inay helaan waxbarasho, inay helaan amni, inay helaan caafimaad, inay helaan nabadgelyo, inay helaan jidad nadiifa iyo sidoo kale goobo qurux badan oo bilicdeeda la soo celiyey. Mudnaanta koobaad la filayo weeyaan. Laakiin haddii la yidhi ka war 1000 qof oo kale ayaa laga qoro gobolka Banaadir oo mushaar iyaga looga dhigaya, hebel ka qaad ee hebel u dhiib weeyaan. Marka taas marka macnaheedu ma ahan in guddoomiyo yacni uu sameeyey tallaabo wanaagsan, ee waa saaxiibkay ayaan anigu u hiiliyey, waxaan ka hiliyey hebelkii iga horreey saaxiibkiis, intaas uun weeyaan, farqi kale ma jira marka oo u dhexeeya. Taas halkaasi ayay joogtaa maanta. Dowladda dhexe Soomaaliya sida muuqata hadda qorshahaas ay qaadatay waa qorshe Ku saabsan ololaha doorashada gobolka ayaana hormuud u ah gobolka Banaadir. Ololaha doorashada Xasan Sheekh 2026-ka, dadka la qoray oo hadda aan sheegnay oo aan qaarkood hebel iyo hebel iyo hebel aan dhihi karno oo cadaymihii aan hayno oo yacni loo dallacsiiyey mushaarkii ama mushaar dheeriya loo qoray ama mushaar cusubba loo qorayba, sababta loo qaato waa ololo doorasho weeyaan, wax kale maa. 70%-na waa dadka wax qora weeyaan, ama wariyaasha ah ama warbaahinada gaarka ah ama yacni kuwa saas weeyaan. Meeshii la lahaa dadku qurbajoog weeyaan, dad qurbajoog ayaa ku jira dadka qoran hadda oo xaqiiqo ah. Taasi marka maxay ka dhigan tahay? Filashadii la qabay iyo fariimihii soo baxa waxay muujinaysaa yacni inaysan waxba iska bedelin eedeymihii loo jeedinayay Madaale, Amiir, Cumar Finish, guddoomiyaashii dalka soo maray, gobolkan soo maray, eedeymaha loo jeedinayo inaysan waxba ka bedelayn. Tan ayay muujinaysaa. Waa uun shakhsiyaadkii hore saaxiibadood ayaa la ceeriyey, laakiin waxaan keenay saaxiibo cusub, sifo kastaba ha lagu soo xulee. Dhaqaalaha marka waxaa la sheegay ololo doorasho in hadda lagu bixinayo oo halkaasi loo weecinayo, laakiin ummadda loogu sheekeeyey waxaan la dagaalamaynaa musuq maasuq iyo lacaga la iska qadan jiray. Waa hagaag. Gobolka Shabeellada Dhexe waxaa lagu dilay horjoogihii ugu weynaa ee kooxda Shabaab ee dhaqdhaqaaqa halkaasi ka waday, hogaaminayana dagaal xooggan, sida lagu sheego warbixin dowladda dhexe Soomaaliya soo saarta saacada kadib. Faahfaahin kooban: ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab oo kaashanaya ciidanka deegaanka ayaa qudha ka jaray horjooge muhiim u ahaa kooxda Shabaab. War-saxaafadeedka ka soo baxa ayaa lagu sheegay in howlgalkan la qorshe lagu qaarijiyay horjooge sare oo lagu magacaabi jiray Jaabir iyo 8 xubnood oo ilaalo u ahaa, taasoo la sheegay in lagu dilay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waa sida wararka hoose soo baxaya ay muujinayaan. Sida xogta ku hayno, horjoogaha la dilay ayaa watay maleeshiyaad fara badan, waxaana sidoo kale halkaas qorshihiisu uu ahaa in uu hogaamiyo dhagaro argagixisadu ay maleegayaan. Ninkan oo lagu magacaabo Xamse Faracadde oo ahaa horjooge khawariijta kana mid ahaa horjoogayaasha gobolka, hogaaminayay ciidamo ay ku sheegeen maleeshiyo, ayaa lagu qaarijiyey deegaanka Daaronimco ee gobolka Shabeellada Dhexe. Macawisleyda halkaas ayaa dilay, taas ayaana lagu sheegay in ujeedku uu ahaa in dhagartii ay maleegayaan laga hortago. Dhinaca kale, gobolka Shabeellada Hoose isagana waxaa lagu dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad, sida warbixinta dowladda dhexe Soomaaliya ay soo saartay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. War-saxaafadeed ka soo baxa dowladda dhexe Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgal qorshaysan lagu qaarijiyey horjooga lagu magacaabi jiray Jaabir iyo 8 xubnood oo ilaalo u ahaa. Ciidanka gaarka ee Danab ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah ayaa horjoogahan iyo maleeshiyaadkiisa oo lagu magacaabi jiray Jaabir iyo 8da dhagarqabe oo qawaariijta ka tirsan ku dilay Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale waxaa la sii raaciyey in horjoogaha la dilay uu khatar ku ahaa shacabka Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool, isla markaana xogtiisa la helay, sida wararka hoose sheegayaan. Horjoogahan ayaa ka mid ahaa horjoogayaasha khatarta kuwa shacabka Soomaaliyeed, kaasoo xogtiisa ee si weyn ay ula socdeen ciidanka qaranka. Ugu dambeyn ayay ciidanku ku guuleysteen nafta inay dhaafsiiyaan, waxaana mar kale lagu sheegay qoraalkan in howlgalku uu sii soconaya hadda. Dhinaca kale, ma jiro ilaa iyo hadda wax hadala oo ka soo baxay argagixisada. Xaaladda Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo xooggan, howlgallo istaba joog ah oo lagu xuraynayo deegaano horleh. Dhowaan waxaad la socotaan Sabiib iyo Caanole, Bariire, Awdheegle iyo deegaano kaloo ka tirsan Shabeellada Hoose, hoostagana degmada Afgooye, in laga saaray dhammaan nabadiidka argagixisada, halkaas oo dagaallo qarar ay ka dhaceen. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Wixii soo kordha caawa waan idiin soo gudbin doonaa, inala jooga, soo dhowaada.